Idinka arkaya waa ugaaska beelaha Gadabuursi, Ugaas Cabdirashiid Rooble, Ugaas Toodi, oo dul tegay maxaabiistii shalay laga qabtay maleeshiyaadka beesha Ciise. Maxaabiistaas waxaa lagu qabtay dagaalkii. Assalaamu calaykum daawadayaal, jarka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsidaha TV. Haddii tahay markii koowaad aad na soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka dad naga daawanaysaan waxay nagu qoranayaan lacabdi. Haddii tahay markii koowaad aad na soo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaanna muuqaalkan gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu kasoo hadalo ugaaska beelaha Gadabuursi, Ugaas Cabdirashiid Rooble, Ugaas Toodi, oo dul tegay maxaabiistii shalay laga qabtay maleeshiyaadka beesha Ciise. Maleeshiyaadka beesha Ciise shalay jab xoogan ayaa horta la gaadhsiiyey, dhimashadoodii iyo dhaawacoogu way tira beeleen. Maleeshiyaadka beesha Ciise iyagaa soo dagaal tegay oo dagaalka soo qaaday, iyagaana dagaalka ku jabay. Firxadkoogii waxaa lagu sheegaya inay orod ay xuduudda Itoobiya ay ku galeen oo ay kaga tallaabeen. Maleeshiyaadka beesha Ciise yaa soo cararna ma daayaan, sii cararna ma daayaan. Haddaba ugaaska beelaha Gadabuursi, Ugaas Cabdirashiid Rooble, Ugaas Toodi, Ilaahay ha karaameeye, mid mid ayuu dul istaagay maxaabiistii laga qabtay shalay yaa maleeshiyaadka beesha Ciise. Shalay waxaa dhacay dagaalo culus baa dhacay oo maleeshiyaadka beesha Ciise yaa cagta lagu marinayo. Maleeshiyaadkii beesha Ciise oohinta ka socota horta malayn maysa, meydadkoogii iyo dhaawacyadoodii ayay ka yaaceen, oo ciidanka manadiga ee beesha Gadabuursi ayaa weli alaankaa daadguraynaya meydadkii maleeshiyaadka beesha Ciise ay ka yaaceen. Deegaano ka tirsan degmada Lughaya ayaa laysku helay, halkaasay dagaallo culus ay ka dhaceen, halkaasaa jilbaha yaa dhulka laysku dhigtay. Dee sidii caadada ahayd nimanka dhabarka jeediyey waa maleeshiyaadka beesha Ciise, waxna iskama celiyaan, iyagaana habeen iyo maalin soo dagaal taga oo weerarka kusoo horeeya oo weerar gaadmaa soo qaada. Dee ciidanka manadiga ee beesha Gadabuursi sidii looga bartay cashar lama ilaawaana ayuunbay u dhigayaan Ciise Waraabe. Ciise wax aliya wuxuu iska celinaya oo haba yaraatay horta ma jirto, naftiina way ka baxday, yaa habeen iyo maalinna cagtuunbaa la marinaya. Soo sacaan idin leenahay, nimanka Itoobiya kasoo duulimaad tegaya ee dhul aanay lahayn le waanu ku dagaalamaynaa oo dagaal baan u gelaynaa, habeen horta may jirin. Gadabuursi dhulkiisa taaka yaroo intaa leeg lagama yaabo in beesha Ciise ay sheegato. Ciise waxa uu wadaa ku qabso ku qadimaysi, laakiinse Gadabuursi adeer loolama imaado ku qabso ku qadimaysi. Dhulkan inta Ilaahay ka sokaysa Gadabuursi cidaan ahayn oo laabta u garaacan karta oo haba yaraatee horta ma jirto. Isagaa ka dambaaba dhulkan, isagaa iskale, ninna dhulkiisa cidi horta kuma haysato. Markaa maleeshiyaadka beesha Ciise dhul aanay lahayn ayay horta ay ku dagaalamayaan. Mar kaste sababta keenta inay dagaalka ay ku jabaan maleeshiyaadka beesha Ciise waxa weeyaan dhulkan iyagu ma laha lagu dagaalamayo. Dhulkan iyagu way soo damaaciyeen oo waxay taagan yihiin ku qabso ku qadimaysid. Ciise lagama yaabo Gadabuursi inuu dhinaciisa dhulka dhigo, lagama yaabo. War Ciisow, xasuuq kale ayaad malaha diyaar u tihiine ood ka dalbanaysaan Gadabuursiye. Wale iyo bileyo tale indhahan arkaya Gadabuursi mar kale ayuu xasuuq idiin geysanayahay. Warjooga, malaha caafimaadkaa idin dhibaya. Sanadkaa maanta beesha Ciise qacan aan qacanta Gadabuursi ahayn horta kuma baxayso. Gadabuursuunbay beesha Ciise sanadkaa maanta ay ku baxaysa. Nabad waa loogu taag waayey, joog waa loogu taag waayey, soo fadhiisa hadda laga helaya. Ciise horta waa qaarayaqaan, dhebiga dabada loo qabto ayuunba horta Ciise miirsada, ilaa Ciise madaxa dhulka loogu dhufanayo oo tooba yaa Rabbi laga siinayo. Horta Ciise lagama yaabo horta inuu nabad qaato. Mar kasta waa kaa dagaalka soo qaadaya, mar kastana isagaa horta dagaalka ku jaba. Ciise dagaal uu ku guulaystay Ciise horta xaashaa lilah lama sheegin. Markaa Ciisow, ninka idinka waalaya dagaalka idin geliya ee idinku duulaya waxa weeyaan waa ninkaa dictatorka ka ah dalka Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle, ayaa idinku duulaya. Haddaad joogi weydaan Gadabuursi, wallaahi ani Somaliland qacmahana idinkayni ilaa weli alaankaa Gadabuursi qacmaha waxaa haya oo sidaa gacmadub u haya waa Somaliland. Hadday Somaliland kugu soo fasaxdo iska celin kari mayside, waar maad joogi baanu ku leenahay. Intaad hadhow toola afruush iyo afqoti aad ku ooyi lahayd, af gaal iyo af muslin iminka midun ha lagaa helo, ama nabad qaado Ama dagaal qaadoo dee dadka sida caadiga ugu soo badheen, kolba weerar yaroo gaadmaaha soo qaadine, barxaddaana markaa la isku helo dee dhabarkuunbaad jeedisaa. Wax alliya waxaad iska celisa Ciisow oo haba yaraatee horta ma jirto. Maxaabiistii laydinka qabtay si sharaf leh yaa ayaa loo hayaa, wax dhibaato ah oo loo geystay oo haba yaraatee ma jirto. Lama dulmin, jirdil looma geysan. Yaa idinka arkaya, way caafimaad qabaan. Oo waxaa booqday yaa ugaaskii beelaha Gadabuursi, Ugaas Cabdirashiid Rooble, Ugaas Doodi, Ilaahay ha karaameeye, waa uu booqday. Ugaaska beelaha Gadabuursi mar kasta waxa uu ku celceliyaa: "Dadkayga nabadda qaata." Waar Gadabuursi nabad waa laga helayaa ee Ciise nabad isaga ma laga helaya? Waa maya, lagama helayo. Markaa Somaliland yaanay ku daalin Ciise Waraabe. Ciisow, ragga waad is arkaysaane, ragga markaad isqabataan aad is aragtaan, horta Ciisow, horta maxaad dhabarkaad u jeedisaan? Maxaydaan usii carartaan? Ilaan marka horeba waad soo carartaane, yaa maxaad la sii cararaysaan haddaydaan waxba iska celinayn? Yaa dee marka hore dagaalka ha soo qaadina oo guryihiinna fadhiya. Dhulka Gadabuursi lagama yaabo taaka yaroo intaa leeg horta inaad sheegataan. Waa habeenkii xalay tegey, habeenkii xalay tegey weeyaan. Adeer, dhulkan Gadabuursi baa iskale. Inta Ilaahay ka sokaysa isagaa ka dambaaba, isagaa laabta u garaacanaya, isaga cid aan ahayn oo wax laga weydiinaya oo haba yaraatee ma jirto. Somaliland dhulkaa waxay u daba fadhidaa Gadabuursi bay u daba fadhidaa. Markaa beesha Ciise waxaanu leenahay: war dhul aydaan lahayn yaa ha sheeganine, dhulkan martibaad ku tihin. Shalay qaxoonti ahaan baa dhulkan laydinku soo dejiyey, soo maydaan garan? Marti edeble haddaad noqon weydaan, adeer, Soomaalidu waxay ku maamaadaan: "Dhulkuma guuree, dadkaa guura." Ciise isagunbaa dhulkan horta ka guuri doona oo ka qixi doona oo xamaamtiisa ka urursan doona. Gadabuursi gob iyo nasab inay yihiin waxaa kuu caddaynaysa oo kuu sheegaysa Ciisaha dhulka hadeer ku haysta ee soo damaaciyey dhulkooga ayay ku leeyihin: "Walaalayaalow, dhiiggiina ma rabnee, nabad haddaad nugula degnaanaysaan nugula degnaada." Markaa maleeshiyaadka beesha Ciise waxaanu leenahay: dagaal dambe haddii aad soo qaadaan, cagta ayaa markan laydin marinaya oo caadi ayaa laydin xasuuqaya. Bal waxaan idin hayaa ugaaska beelaha Gadabuursi, Ugaas Cabdirashiid Rooble, Ugaas Doodi, Ilaahay ha karaameeye, waxa uu dul istaagay maxaabiistii shalay laga qabtay maleeshiyaadka beesha Ciise. Mid mid ayuu dul istaagay. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada. Wedi ka arkaya waa ugaaska beelaha Gadabuursi, Ugaas Cabdirashiid Rooble, Ugaas Doodi, oo dul tegay maxaabiistii shalay laga qabtay maleeshiyaadka beesha Ciise. Maxaabiistaas waxaa lagu qabtay dagaalkii shalay dhacay. Shalay dagaal culus baa dhacay, sida deegaano Sheedheer iyo Beenyo Kulul ayuu horta dagaal culus uu ka dhacay oo hoos yimaada degmada Lughaya. Maleeshiyaadka beesha Ciise dee shalay jab xoogan ayaa horta la gaadhsiiyey. Meydadkoogii iyo dhaawacyadoodii horta way ka yaaceen. Firxadkoogii waxaa lagu sheegayay in xuduudda Itoobiya orod ay kaga tallaabeen. Markaa maleeshiyaadka beesha Ciise joog horta waa loogu taag waayey, laakiinse haddeer waxaa laga helayaa soo fadhiiso yaa ayaa laga helayaa. Ninka joog laga waayo yaa soo fadhiiso iyo soo jiifsaba waa laga helaya. Markaa maleeshiyaadka beesha Ciise dagaalkay mar kasta ay soo qaadaan horta iyagaa ku jaba. Gadabuursi oo dagaal galayna noloshiisa dhinaciisa dhulka lama dhigin. Jooga ayaan idin leenahay. Yaa war hadhow toole intaad dhexda farta ka qaniini lahaydeen ood odhan lahaydeen war waanu dhammaanay, warna daaya Gadabuursiyow, iminkaad dhowdihiina nabadiinna qaata oo caafimaadkiina ka taliya oo aayihiina ka taliya. Way noqon weyday. Markan caada kabahaasaa laydinla dulmaraya haddaad joogi weydaan. Yah hadeer Gadabuursi iskama celin kartaan. Gadabuursaad doonaysaan, yaa Gadabuursi iskama celin kartaan, dagaal lama geli kartaan, dhinaciisa dhulka ma dhigi kartaan. Ciise Waraabay nimanka Itoobiya kasoo duulimaad tegaya ayaa la Gadabuursaan isku celinna. War haddaad macalaa Jabuuti kasoo duulimaad tagtaan, Itoobiya kasoo duulimaad tagtaan ood soo bahaysataan, lagama yaabo Gadabuursi inaad la dagaalantaan. Weli Gadabuursi dagaalkaasuma dhanna halku Ciise dagaalkaa u dhan yahay. Kii Jabuuti joogay iyo kii Itoobiya joogayba Oy soo duulimaadka. Hadda Gadabuursi intaasi waa uu eegaya, jufooyin yaryar baa dabka saaraya beesha Ciise. Yaa jufooyinkii yaryaraa ayay beesha Ciise horta ay soo dhaafi laaday. Gadabuursi oo dagaalka uu midoobo ka war oo caadi isku hubeeya aye Ciisada meel alliya meeshii lagu arka waa lagu soo sheegaya, bidhaantiisunbaa la raaday. Ciisa waa dhulkan degnaaunbaa la odhan. Marka Ciisow intii dhulkan laydinka tirtiri lahaa oo xasuuq wadareed laydinku samayn lahaa, war iminkaad dhowdihiin. Malaha caafimaadkaa sanadkaa maanta idin dhibaya. Nabaddu aad bay u macaan tahay. Dagaal wiil kuma dhasho, wiilunbaa ku dhinta. Nabad baa naas la nuuga leh. Nabaddaa walaalayaalow haddaad qaadanaysaana qaata, haddaydaan qaadanayna dee Gadabuursi waa taqaanaan. Cid alii cid maanta Gadabuursi idinka sheekaynaysa oo haba yaraatee ma jirto. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina. Intay muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaa la Cabdi oo idinla sidaayahe. Fi amaanillah.